Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee qeybta ka ahaa xoreyntii dalka ayaa isagoo ka hadlaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxa uu ka warramay taariikhdii faca weyneed ee ururkii SNM ay ku xoreeyeen dalka, waxaana uu sidoo kale xisbiyada siyaasadda ugu baaqay inay kala gartaan siyaasadda ah iyo ammaanka, isagoo tilmaamay inaanay mujaahidiintii Somaliland oo uu sheegay inuu afkooda ku hadlayo aanay aqbali doonin in wax nabadgelyo daraa laga sameeyo gudaha Somaliland.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynala jooga halkan Shoombaynala jooga. Waa Shoomba oo ay caloosha kaga dhacday oo calooshiisu ay dhinac taallo oo maalin maalmaha ka mid a dagaal la galay ee caloosha ka soo dhacday ayaa bartaa fadhiya. Kuraastana kuma fadhiyo, dhulkuu fadhiyaa. Dee qiimaha ninkii SNM idinka mudan yahay horta halkaasaa laga garanayaa. Waxay ahayd kuraasidan ugu horreeya inuu Shoomba fadhiyo ahayd. Taa haddaan ka tago, maalintan waa maalin inagu weyn, waa maalin cid waliba oo Somalilanba inay ilaashato ay tahay, waayo dhiig badan baa loo soo huray, dad badan baa, mujaahidiin badan baa u soo dhimatay oo lagu waayey, qaar badan baa iyagoo nool dhaawacooda laga tegey, duruufo badan baa soo maray dadkii halgankan soo galay. Dhallinyaroy, haddaydaan ilaashanin midhihii raggaasi idiin reebeen, 50-ka sannada soo socdaa ma qabsan kartaan wixii raggaasi ay idiin qabtaan. Haddii aydaan ilaashan, meel kale idinka tegaysaa, cid dambe oo idiin kacaysaana ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey baan ka mid ahaa, dhallinyaradii ugu horraysay ee lagu bilaabay ee Baabuli galay baan ahaa. Magaalada Balligubadle 1988 wixii ka dambeeyey baa SNM degtay. Waa hooyadii halganka. Weligeed SNM oo soo weerarta Balligubadle may ka guulaysan. Xerooyinka kale oo dhan way ka guulaysan jirtay. Magaalada Balligubadle ciidankii degganaa weligeed SNM kamay guulaysan. Ciidamada SNM oo dhan way isugu yimaadeen. Cajiib bay meeshan ahayd. Waxaan leeyahay markaa dhaawacaa laga tegi jiro, idinkaa og, reer dee Balligubadle rag laga tegey 1983gii laga tegey waa garanaysaan. 85kii baa jirtay. Waxyaabo badan baa magaaladan ka soo maray SNMta gudaheeda, xitaa hooyadii halganka ha noqoto. Duruufo badanoo adag bay lahayd. Markii dambe 1986 SNMtu dabadda waxay soo istaagtay halkaa idhanka istaagtay, markaasay ka guulaysteen. Magaalada gudaheeda markay soo galeen may guulaysan jirin, idhankayse ka guulaysteen markii ay yimaadeen. Waxaan leeyahay meesha horta waynu ilaashanaynaa. Waxaan maqmaqlaynaa dad leh waxaanu samaynaynaa mudaharaadyo ee sidhi baanu afuufaynaa. Dhallinyaro, ilaashada wixiinna. Ciddii sharci ku kala baxaysaa, dawladda iyo asxaabtu hadday sharci ku kala baxayso ha ku kala baxdo. Annagaa ilaashanaynaa, annagaan oggolayn in meeshanna laga baabi'iyo, annagaan oggolayn qof quri inuu meeshan tacab baa naga soo galay halkan. Uma baahnin cid naga khalkhalisa shacabkayaga. Haddii sharciga lagu kala baxayo ha lagu kala baxo, se ma oggolin wax deelqaafa, ma oggolin. Abaar baa jirta. Balligubadle roob waa helay, inta dhexaan soo marnayna waa helay. Abaartii way jirtaa, dadkii ma joogaan Balligubadle iyo agagaarkeediyo eriyadaba. Ninka maanta le diiwaangelin baan doonayaa, dadku diiwaangelintiisa diiwaangelinaya xaggay joogaan? Waa in la ogaadaa ba horta dad ma kuu joogaan mise ma joogaan. Markaa kollay wakhtigaa dheer, wakhtigaa gaaban, waxaan ku soo gebagabaynayaa halgan adag baa loo soo maray. Maanta 31-kan May aynu xusayno, ummad badan baa u soo baaba'day, ciyaar kuma imaanin. Dhammaan saraakiishii SNM ee gobolkan u dhashay xabadi kama noola ee 1988 dagaal gelinayay, qof quri kama noola imanka. Ciyaar ma aha, ilaashada baashiinna. Dawladdaan sheegayaa iyo madaxda dawladdaan leeyahay, waxyaabo badan baa ka dhiman gobolka oo dee ka aragna markaynu aynu joogno gobolka. Idinka waxaan ka codsanaynaa inay idinkuna daba gashaan dawladdii una baadi doontaan wixii gobolka ka dhinnaa.